Waraa, adoo noocaas oo wejigaas leh aa xalay walaashay soo wici miya?
Adi maa ku soo wici lahay?
Weji Iskaandineefiga taacun misiisees miyaa wejigaasaa leedahay? Nacallaa iyo waxaa dareemoos iyo wicitaankaaga ku yaalay. Horta anima ii taqaanaa adiga? Yaan ahay?
Kii hadda walaashayda maxaa u soo wacday dhahaylay mtiido?
Ha igu shaxaadin dilkaaga ee qof levelkaaga raadso.
Seedi waa beer, marna waa baastar, marna waa bagdhi. Adi marka midka baastarka maa igu naqrataa?
Nin kuu diga kuma dilin. Mar dambe haddaa walaashay soo wacdo, gacanta aa ku soo wacdaa ku agdhigaa.
Waxaa sheegaysid dhan ma maqlin ani. Adi qaacaa noo dhexeey ee waxaa sheegaysid WhatsAppka walaashaada fariin ahaan iigu soo qor.
Ragaa run isku sheegin, beenaa u qarsoon. Adoo noocaasaa walaashay kuguma arki kari.
Hee, noocee rabti? Nooca korkor kugula hadlaaya mise nooca hoos hoos kugula hadlaaya?
War korkorkaaga ma aqaan. Ani walaashay waxaa u rabaa nin aqoon-yahan oo wax bartay oo af Ingiriis ku hadlaayo, ee noocaada camal oo qunfac weynaha ma rabi.
Qunfa abqarasoo ku imaaday. Teeda kale, anoo af Ingiriis ku hadlaaya oo UN-ka u khudbaynaya, Ilaahay ma ku tuso. Ku hadalaa sheegaysaa, anoo riyoona hataa af Ingiriisaa ku hadlaa.
Aniga horta maku bahdilaay, nin ragaa tahay, laakiin waxaan baktiga marka hore waa iska dhaafee.
Bakti had dhihin, beesay joogtaa ee nin weynka qosolsiisa dheh.
Maxaaba qosloosaa? Waaba qunfacoosaa.
Horaa kugu sheegay, Seedi Xumow, qunfa abqarasoo ku imaaday.
Saas hadday tahay, madaxiiyaa keentay. Saacan laga bilaabo waaba xanaaqay aniga. Walaashay inaad soo wacday iska daayay, maskaxdaada leh hadday ku soo dhacdo. Qunfac qarash ku imaadaa qunfacoosaaye, qunfac jilib ku imaadaa qunficee.
Waraafiiri, wax ma kuu sheegaa? Dadka suluqyada leh dabeecad leh, ani caataa ahay, dabeecad ma lihi. Magac Ilaahay haddaa iga xanaajisid, walaashaadaa garoob u noqonayso.